إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa, waa darsigeennii 275 oo nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Alacraaf. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: qul man xarama ziinata Allaahi alatii akhraja licibaadih. Quldha nabiga subano, man kumaa xarama xaaraamtinimeeyey ziinata Allah, Ilaahay quruxdiisa, allatii quruxda akhraja Ilaah u soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, iyo wadayibaati waxyaalaha wanwanaagsan min arrisqi xaalay yihiin risqi dayibaadkaasu. Quldha nabiga subano, hiya ziinada iyo dayibaadka liladiina dadkiiyay u sugnaadeen aamanuu xaqa rumeeyey filxayaati noloshii dhexdeeday ugu sugnaadeen, noloshii adduunyaa ee dhoweed, khaalisatan xaalo ay tahay mid baraxla yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Kadaalika kala saaridaasoo kale aan nufasilu aayaati aayaadka kala saaraynaa liqowmin qowmaan u kala saaraynaa, qoomkoo yaclamuuna wax kala og. Allah subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku ridinayaa dadka xaaraamtinimeeyey waxyaalaha la cuno, waxyaalaha la cabo, waxyaalaha la xirto, ayagoon sharci Ilaahay xaggiisa ka yimid aan u ictimaadaynan u cuskanayn. Kaliya un waxaa nafta waa in laga xarimaa, waxaana waa in nafta laga xarimaa, kaliya dadka ku xaaraamtinimeeyey. Quldha nabiga subano, man kumaa xarama xaaraamtinimeeyey, waa istifhaam inkaari ah, waa bimacnaa nafyi, inkirid adag weeye. Yaa waayo qofka xaaraamtinimeeyey? Quldha nabiga subano, man kumaa xarama xaaraamtinimeeyey ziinatallah, Ilaahay quruxdiisa, waxyaalaha Ilaahay uu dadka ugu talagalay inay isku qurxiyaan ee dharka iyo labiskaa, allatii ziinada akhraja Ilaah uu u soo bixiyey licibaadihi addoommadiisa, iyo wadayibaati waxyaalaha wanwanaagsan min arrisqi calayhi risqi la cuno. Taas marka waxay tusaydaa inaysan qofna u bannaanayn waxyaalaha dayibaadka ee la cuno iyo waxyaalaha ziinada ah ee laysku qurxiyo wax ka mid ah inuu yidhaahdo waa xaaraan, asagoon daliil min alkitaab wasunna aan u haysan. Ma bannaana inuu qofku yidhaahdo. Asalkana ashyaada manaaficda leh oo nacfiga leh asalkoodu waa mubaax. Ilaahay baa addoommada u abuura u soo bixiyey inay addoommada ku nacfiyaan. Qofkii yidhaha marka shay ka mida waa xaaraan, waxaa laga rabaa daliil min kitaab wa sunna. Quldhe nabiga suubanow, hiya ziinada iyo dayibaadka liladiina dadkiiyay u sugnaadeen aamanuu xaqa rumeeyey filxayaati noloshii dhexdeeda, nolosha adduunya ee dhow. Nolosha adduunyada Ilaahay wuxuuba u abuuray inay cunaan mu'miniintu. Ayagaa ila Ilaahay ku caabudaa, ayagaa Ilaahay uga shukrinaa. Xisan gaaladu waxa ka cunto, laakiin Ilaahay waxa uu u abuuray ee iska leh waaba mu'miniinta. Marka mu'miniinta oo xaq leh waxyaalaha wanaagsan oo laysku qurxiyo iyo waxyaalaha dayibaadka ah oo la cuno ee gaaladu xaq uma laha, haba la cuneen. Khaalisatan xaalo ay tahay midii gaar ah oo u gaar ah lahum lilmu'miniina mu'miniinta yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha. Maalinka qiyaamahana mu'miniintayba khaas u tahayba, keligooda cunayaan, keligooda ku labisanayaan, gaal koob shaah ka cabi ma aakhiro. Marka Ilaah wuxuu uhi subxaana, kala saaridaa sidaas xukunkaas aynu kugu kala saaray oo aayaddaas ilaahaynu kugu caddeeyey dhammaan waxyaalaha laysku qurxiyo, waxyaalaha dayibaadka macmacaan dhammaantood in Ilaahay xalaaleeyey, qof xarrimi kalaana uusan jirin ilaa min kitaab wa sunna, qofku inuu xujo ka haysta maahane. Kala saaridda sidaas laynkugu caddeeyey oo kale aan nufasilul aayaat aayadka u kala saarayna Ilaah yidhi. Mas'alo walba ee dadku ay u baahan yihiin xagga diintooda ama xagga adduunyadooda nuucaasaan u kala saaraynaahu Ilaah yidhi, sidaasaan u kala baxayna. Kadaalika kala saaridaasoo kale Aan nufasilu alaayaati, aayaadka u kala saaraynaa, liqowmin qowmaan u kala saaraynaa, qoomkaasoo yaclamuuna wax kale og. Marka taas waxay ku caddahay wax kasta oo ziine ah oo laysku qurxiyo iyo wax kastoo daybaadahoo la cuno, asalku waa mubaax weeye, waa inay bannaan tahay. Shay ka mid ah qofka yidhaha waa xaaraam, waxaa la leeyahay haati burhaanaka in kunta min asaadiqiin. Marka hadduu xujo keeno waa shaygaas marka dayib maba ahanba, ama diintu dhib u keenaa ama adduunyadu dhib u keenaa shayga xaaraamta. Dhammaan waxyaalaha Ilaahay xarimay waa wax ama diinta darad u keena amase u keenaya adduunyada, labadaas mid weyn ee ma ahan daybaad oo barax la maaha. Qulna nabiga subanow, innamaa wax kale ma ahan, xarama wuxuu xaaraamtinimeeyey rabbii rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun, maladii kiiyuu xaaraamtinimeeyey dahara muuqday minhaa fawaaxishta xaala uu ka mid yahay, iyo wamaakii batana qarsoonaaday, waalithma dembigiiyuu Ilaahay xaaraamtinimeeyey, waalbaqya xadgudubkiiyuu Ilaahay xaaraamtinimeeyey, bikayri alxaqi xaq la'aan laysku xadgudbo, wa an tushrikuu inaad la wadaajidaanu Ilaahay xaaraamtinimeeyey billaahi allah maa shay lam yunazil Ilaahay uusan u soo dejin bihi shaygaas suldaanan xujo lagu caabudo, wa an taquuluu inaad tidhaahdaana Ilaahay xaaraamtinimeeyey calallaahi alla korkiisa maa shay laa taclamuuna aadnan oqoon u lahayn. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala ziinada iyo dayibaadka ma xaaraamtinimayn, laakiin wixii uu xaaraamtinimay inta noogu sheegi. Aayaddan muxaramaad waaweyn ayay sheegi. Ilaah wuxuu idhi subxaana, quldhe nabiga subano, innamaa wax kale ma ahan, xarama wuxuu xaaraamtinimeeyey rabbiya rabbigay alfawaaxisha waxyaalaha foosha xun, wax kasta oo fool xun, sharciga ku fool xun, caqliga saliimka ku fool xun, fawaaxishtaas weeye waxa Ilaahay xaaraamtinimeyey ee ziinada iyo dayibaadka maaha. Maa shay ayuu xaaraamtinimey ka bedelo dahara muuqday minhaa fawaaxishta xaalu ka mid yahay, iyo wamaakii badana qarsoonaaday, waxyaalaha muuqda dadka u muuqdo iyo waxyaalaha qarsoon, dhammaan faaxishada Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Wal-isma dembigana Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Dembiga waxaa loola jeedaa waa dembiga fii maa bayna allah wa bayna alcabdi, addoonka iyo allah waxa ka dhaxeeya. Waa dembi aan dhibkiisu dadka u gudbaynin banu aadanka kale, laakiin qofkan ku kooban Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Sida beentii, waxa weeye zinadii, waxa weye qamr cabiddii, Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Walbaqiya xadgudubkiina Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey bikayri alxaqi, xaqla'aan laysku xadgudbo. Baqyigana waa xadgudubka dadka lagu xadgudbo oo waxa weeyaan dadka naftooda lagu xadgudbo la dilo ama la dhaawaco, ama lagu xadgudbo maalkooda oo maalkooda dulmi lagu qaato, ama lagu xadgudbo sharaftooda ee la caayo, la xanto, la dicaayadeeyo. Taas wey waa xadgudubka dadka lagu xadgudbaa naftooda, maalkooda iyo sharaftooda. Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey. Wa an tushrikuu inaad la wadaajidaanna Ilaahay waa xaaraamtinimeeyey billaahi allah maa shay lam yunazil ilaah uusan u soo dejin bihi maaga suldaanan xujo. Waxaa kaloo Ilaahay xaaraamtinimeeyey inaad Ilaahay cibaadadiisa ugu dartaan shay aan wax xujaa Ilaahay u soo dejin oo lagu caabudo. Taasoo kaleeto waxa weeyaan sifa kaashifa la yidhahdaa maa shay lam yunazil, macnaha ixtiraas loolama jeedo, oo macnuhu ma ahan shay Ilaahay xujo uusan u soo dejin ha ugu shariig yeelinina, laakiin kii xujo loo soo dejiyey waa ugu shariig yeeli kartaan, maaha macnuhu saas. Macnuhu saas ma aha. Ee waxa weeyaan waa libayaani alwaaqica la yidhahdaa, libayaani alwaaqica la yidhahdaa. Macnaha sida jirto xaqiiqadaha waxay tahay wax kasta oo Ilaahay cibaado loogu daro xujo lagu caabudo ma leh. Marka waa libayaani alwaaqic laa lilixtiraas. Ixtiraas ma aha oo la leeyahay shaygii aan alle xujo u soo dejin kaas iska daayo alle cibaadada ha ugu darinina, laakiin kii alle xujo u soo dejiyey in loogu daro ugu dara maaha. Maxaa yeelay maba jiraba wax Ilaahay xujo u soo dejiyey oo xujo leh in Ilaahay lala caabudo, maba jiraba. Marka waxa weeyaan maa lam yunazilta waa libayaani alwaaqic laa lilixtiraas. Marka Ilaah wuxuu xaaraamtinimeeyey wa an tushrikuu inaad la wadaajidaan billaahi allah maa shay inaad cibaadada ugu dartaan lam yunazil uusan Ilaahay u soo dejin bihi shaygaas suldaanan xujo lagu caabudo. Waxaa kaloo Ilaahay xaaraamtinimeeyey wa an taquuluu inaad tidhaahdaan Calallaahi ilaahay korkiisa maa shay laa taclamuuna aadnaan oqoon. Inaad ilaahay ka sheegtaan waxaadnaan cilmi u lahayn, asmaadiisa, sifaaddiisa, afcaashiisa, sharcigiisa, inaad ilaahay ka sheegtaan waxaadnaan cilmi u lahayn, taasna ilaahay waa xaaraamtinimey. Alcalaamatu Ibnulqayim Iclaamu Lmuwaqiciinka aayaddan wuxuu yidhi ilaahay muxaramaadkii waa tartiibiyey, dunuubtuna siday u kala dambeeyaanay u kala weyn, dembi walbaa dembigu ka dambeeyo waa ka weyn. Wuxuu yidhi Iclaamu Muwaqiciinka waqad xarama allaahu subxaanahu alqawla calayhi bikayri cilmi. Waxaa ilaahay xaaraamtinimeeyey in ilaahay looga hadlo cilmi la'aan oo laga sheego qofku ka sheego wuxuusan oqoon u lahayn, filfutya waalqadaa, oo marka cilmi la'aantaasna looga hadlo fadwada dadka loo fadwoonaa, marka la leeyahay waxaana xalaala, waxaana xaraama, waxaana xaqan, waxaana baatila, iyo marka dadka la kala xukmina. Wa jacalahum min acdami almuxaramaat wey. Ilaahay wuxuu ka dhigay in ilaahay laga been sheego inta ilaahay xaaraamtinimeeyey kan ugu weyn. Bal jacalahu fi lmartabati alculyaa wey. Bal iskaba day, ilaahay wuxuu yeelay in ilaahay laga been sheego derajada ugu sarrayda xaaraamnimada. Markaasuu yidhi faqaala tacaala qul innamaa xarama rabbi alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan waalithma waalbaqya bikayri alxaq wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana wa an taquluu cala allahi maa laa taclamuun. Markaasuu wuxuu yidhi farataba almuxaramaat, ilaahay waa kala tartiibiyey muxaramaadkii arbaca maraatib, afar martaba ilaahay ka dhigay. Wa bada'a biashalihaa, ilaahay wuxuu ku bilaabay xaaraamyaalkoo dhan midda ugu fudud. Maahan ayadaa fudud ee xaaraamyaalkay u fududda. Waxaa jira haddii la yidhahda shaygaasu shaygaas waa ka yarye ama waa ka fududyahay, shaygu asagaa yar maa inaysan ahayn, saas waxaad ku fahmi kartaa. Halkan waxaa jooga nin oday oo 85 jooga, nin kaleo waxaa jooga 123 jira. Midkii 85-ta jira waxaa la leeyahay hebel hebel waa ka yarye. Macnaheedan waxaa loola jeeda hebel waa qof yar. Fiiri, waxaa la leeyahay hebel wuxuu jiraa balkii 85 uu jooga, laakiin mid kaleo meesha waxaa jooga 123 jira. Markaasaa midka 85 jira waxaa la leeyahay hebel hebel waa ka yarye. Macnaheedu marka maahan hebel waa yarye, yaraan ka dheer 85 uu jira, laakiin macnaheedu marka hebel loo fiiriyu ka yaryahay waa muxaramaadka midkii ugu yaraa. Macnaheedu xaaraantan waa yar tahay maaha, laakiin muxaramaadka kaley ka yar tahay wey. Shirkul asqarna macnihiisu waa saas. Haddaad maqasho shirkul asqar maahan shirkigii yaraa, maba jiro shirki yar, shirki waa weyn, laakiin shirkigii shirkiga kale ka yaraa wey. Marka la yidhahdo shirkul asqar macnaheedu waa maxay? Waa shirkigii shirkigaas kale ka yaraa, ee shirki sidiisa u yaro maba jiro. Waana macno weyn iyo qaacido wax badan ku anfacaya. Marka afar martabo aa ilaahay ka dhigay muxaramaadka aayaddan. Waxaa ilaahay ku bilaabay kii ugu fududaa, wa huwa alfawaaxish, waa fawaaxishta, maa dahara minhaa wamaa badan, fuxshiga, afka xun, qowlka xun, waxyaalaha oo aan waa gaarsiisnayn shirkiga iyo ilaah lagu been abuurtay iyo dhiigga muslimka wixii aan gaarsiisnayn wey yidhi fawaaxishtu. Uma hannaa bimaa huwa ashaddu taxriiman minhu. Kadib alla wuxuu laba kaga dhigayuu yidhi shay xaaraamnimada uga adag fawaaxishta, wa huwa alismu waadulm. Waxa weeyaan waa ismiga, sida zinadii, sidii wixii la midka ahaa, qamri cabiddii, iyo baqiiga oo ah dadkoo la dilo, la dhaco, la caayo, la hanto. Taasa ilaahay laba uga dhigayuu. Markaasuu yidhi uma hallatha bimaa huwa acdamu taxriiman minhuma. Waxaa saddex ilaah kaga dhigay wax ka daran xagga xaaraamnimada fawaaxishta iyo ismiga iyo dhiigga muslimka, wax ka daran a ilahay saddex uga dhigay. Wa huwa shirku bihi subxaanah, waa ilaahay in loo shariig yeelo. Isagaa dhiig muslim ka daran, isagaa zina ka daran, isagaa qamr cabid ka daran, wax walba isagaa ka daran, ilaa waxa weeyaan midda dambe soo socota maahayn. Markaasuu yidhi uma rabbaca bimaa huwa ashaddu taxriiman min daalika kulli. Markaasaa ilaah afar uga dhigay wax xaaraamnimada uga daran fawaaxishta Ismiga, dhiigga muslimka, waxa weeyaan shirkiga, dhammaan wax ka daran oo shirki ka sii weyn, taasaa Ilaahay afar uga dhigo. Oo maxay tahay? Wa huwa alqowlu calayhi bilaa cilmi, waa Ilaahay in aqoon la'aan looga hadlo, cilmi la'aan Ilaahay in looga hadlo. Wa haadaa yacumu alqowla calayhi subxaanahu bilaa cilmin fii asmaa'ihi wa sifaatihi wa afcaalihi fii diinihi wa sharcihi, wa fii diinihi wa sharcihi. Waxaana soo gelaya yidhi Ilaahay yaa cilmi la'aan looga hadlay asmaada Alle marka laga hadla, in la yidhaahdo Ilaahay isim hebeluu leeyahay, isim hebeluu leeyahay, ayadoon aqoon looga hadlay. Ama la yidhahdo isim hebel male, sifa hebla male, ayadoon aqoon looga hadlay Ilaahay asmaadiisa sifaadiisa. Waxaa soo gelaya Ilaahay lagu been abuurto afcaashiisa in laga hadlo, waxaas Ilaahay waa sameeyey wax uusan samayn, waxaas Ilaahay ma samayn wax uu sameeyey. Waxaa soo gelaya diinkiisa iyo sharcigiisa fadwo in looga hadlo, la yidhaha waxaas Allah xalaaleeyey waxuusan xalaalayn, in la yidhaha waxaas Allah xaaraamtinimey waxuusan xaaraamtinimayn. Cala alitlaaq muxaramaadka taasa u weyn, taasa ugu weyn. Saas ayuu yidhi. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, ajalun muddaa u sugnaatay. Fa idaa jaa'a, markuu yimaado, ajaluhum muddadoodii, laa yastaakiruuna dib u dhici mayaan, saacatan hal saac dib uga dhici mayaan, walaa yastaqdimuuna kana hormari mayaan. Yaa banii aadama, Aadam carruurtiisiiyo, imaa ya'tiyannakum, hadduu iniin yimaado, rusulun rusul, rusushaasoo minkum idinka idinka mid ah, rusushaasoo yaqusuuna idinkaga warramaa, calaykum korkiinna, aayaatii aayadahayga. Faman ittaqaa, qofkii xumaanta iska ilaaliya, wa aslaxa, camalkiisa hagaajiyo daacada Alle ka shaqeeya, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahaanin yowma alqiyaamati min ciqaab illaah, walaa hum mana ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaho ka murgaa calaa maa faatahum min dunyaahum, adduunya wixii uga tegey. Waaladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna oo quluubtii ka beeniyoon rumayn, wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayadaha oo aan xibnaha uga hoggaansamin, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari, waa naarta asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiiha naarta dhexdeeday ku waarayaan. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala Aadam iyo Xawaa markuu jannada ku abuuroo yidhi geedkaas ha cuninina, oy geedkii cuneen, dhulkuu soo dejiyey. Markuu dhulka soo dejiyey, Ilaahi weynaa iskama macno tirin oo gafar kama dhigin ee rusul iyo kutubuu soo diray oo uu leeyahay: reer Aadamow, rusulaan soo diraa, kutubaan soo dejinaa, qofkii raaca waxa weeyaan qofkaasaa jannadii ku laabanaya, qofkii diida oo beeniyana naartuu aadaya, dib dambe janna u arki mayo. Ilah wuxuu uhi subxaana: walikulli ummatin, ummad dhammaanteed, ajalun mudda u sugnaatay. Ummad kasta mudday leeya ay noolaato, waa adduunka intay joogto bidaayada ilaa nihaayada. Fa idaa jaa markuu yimaado ajaluhum muddadoodii oy dhammaato, laa yasta'khiruuna dib u dhici mayaan, saacatan hal saac muddadaas dib uga dhici mayaan, walaa yastaqdimuuna kana hormari mayaanoo inta waqtigii Ilaahay u xadiday wax ka baaqi yihiin dhiman mayaan. Yaa bani aadama, Aadam carruurtiisiiyo, imaa yaatiyannakum, hadday idin yimaadaan, rusulun rusul, rusulaan soo diraay hadday idin yimaadaan, rusushaasoo minkum idinka idinka mida, waa idinku jinsi, waa idinka jinsigiinnoo kale, hadalkoodaad fahmaydaan, waxay sameeyaanaad samayn kartaan, waxay iska daayaanaad iska dayi kartaan, waa ku daya kartaan, waa idinku jinsi. Rusushaasoo yaqusuuna calaykum idinkaga warramaa aayaati aayadahayga. Waxaase Alla xallilay, waxaase Ilaahay xarimay, lama ogola Ilahay lagu been abuurto, ee waa kuwa ka warramaya aayaadkii Alle. Faman ittaqaa, qofkii is-ilaaliya oo iska ilaaliya can ishirki waalmacaasi, gaalnimada iyo macaasida qofkii iska ilaaliya, wa aslaxa, camalkiisa hagaajiye oo iimaanka iyo daacada ka shaqeeya, falaa khawfun wax cabsi ah calayhim korkooda ma ahanin maalinta qiyaamaha. Maalinta qiyaamaha wax cabsiya korkooda ma ahanin oy ka cabsadaan min ciqaabillaah. Walaa hum dadkaasu mana ahaanin yaxzanuuna kuwa murugoonayo tiiraanyoonaya calaa maa faatahum min dunyaahum allatii tarakahu, adduunyadii ka tagtayna ka murgi mayaan oo.
Oo qofku hadduu meesha ka raysto uma shanlaayo, laakiin qofku markuu darsaduu tii hore u shanlaaya. Adduunya way ka raysanayaane ka shanlaayi mayaan, u shanlaayi mayaan. Jannadiiay ku laabanayaan shaydaan ka soo qaxiyey. Waladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna oo qalbiga ka beeniyoon rumaynba, wastakbaruu iska weynaysiiyey canhaa aayaadka xagga xibnaha inay ka hoggaansamaan. Qalbigii waa ka beeniyeenoo ma rumayn, xibnihiina kama hoggaansamin. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari waa naarta asxaabteeda. Sida saaxiibku saaxiibkiisa ula joogay naarta ula joogayaan. Hum ayagu khaaliduuna waa ku waarayaan fiiha naarta dhexdeeda. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi faman axadkeeda adlamu ka gardarro badan minman qof iftaraa ku been abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kediban been, oo kadaba ama beeniyey biaayaatihi ilaahay aayaadkiisa. Ulaa'ika kuwaas tilmaamahaas leh yanaaluhum waxaa gaaraya nasiibuhum nasiibkooda min alkitaabi kitaabka xaggiisa xaalu ka ahaaday. Xataa idaa jaa'athum markay dadkaas u timaaddo rusulunaa rususheenni waa malaa'igta nafta ka qaadayday, yatawafawnahum xaalo ay oobsanayaan. Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin ayna xaggay ku sugnaadeen maa wixii kuntum aad ahaa jirteen adduunka tadcuuna inaad caabuddaan min duunillaahi alla ka sokay xaalay ahaayeen. Qaaluu gaaladu waxay leeyihiin dalluu cannaa waa naga maqnaadeen. Washahiduu gaaladii waxay uga markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkooda annahum ayagu kaanuu adduunka inay ahaayeen kaafiriina kuwa gaala. Faman axadkeeda adlamu ka gardarra badan minman qof iftaraa abuurtay calallahi ilaahay korkiisa kediban been. Yaa sheegi kara qof ka dulmi badan? Macnaha ma jiro wey. Waa istifhaamu linkaari bimacnaa nafyi. Laa axada adlamu miman iftara cala allahi kadib cala alidlaaq cariyaa sheega wey. Qof ka dulmi badan qof ilaahay ka been abuurtay. Ilaahay baa shariig leh uu leeyay, ilahay been ka sheegaa waa alqowl cala allahi bilaa cilm. Ilaahay baa walad lahu leeyay, ilaahay baa saaxiiba lahu leeyay, ilaahayuu ku sheegaa wuxuusan shaqo ku lahayn oo ka nastahan yahay. Bal idinku sheega qofkaas qof ka dulmi badan ma jiro wey, qofkaas ma jiro. Faman axadkeeda adlamu ka dulmi badan oo ka gardarro badan minman qof iftaraa abuurtay calallaahi alla korkiisa kediban been. Allah isoo diruu leeyahay, diinaa laygu soo dejiyuu leeyahay, nabinimuba sheega hadduu rabo. Kaas marka ma jiro qof ka dulmi badan, qof ilaahay ka been abuurtay. Hadduu yidhi allah isoo diray iyadoon la soo diri, allah diin igu soo dejiya iyadoon lagu soo deji, ilaahay baa shariig leh hadduu yidhaa, ilaahaa walad leh hadduu yidhaa, qofkaas qof ka dulmi badan ma jiro. Oo kadaba ama qofkii beeniyey biaayaati ilaahay aayaadkiisa. Waxaan sidoo kale qof ka dulmi badanu jirin ilaahay nabigii uu soo diray, kitaabkii uu soo dejiyey qofkii beeniyey oo yidhi xaq maaha, allana sooma dirin soomana dejiyo. Idan marka dadka ugu dulmiga badanu yaa waaye? Waa qofka sheegtay nabinimada oo kale, miisaal isagoo nabi ahayn, sida Musaylimatulkadaab oo kale oo leh ilaahay baa isoo diray, diinkan ii soo dejiyey, ama ilaahay u nisbaynaa wuxuu ka nastahan yahay, waladuu leeyahay, shariiguu leeyahay, uu leeyahay. Qofka labaada dad ugu dulmi badan nabi alla soo diroo xaqa, kitaab alla soo dejiyo xaquu diida, uu leeyahay waxba kama jiraan, ilaahayna sooma dirin. Labadaasaa dad u dulmi badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas ha ahaadeen kuwa ilaahay ka been sheega ama ha ahaadeen kuwa xaqi alla soo dejiyey diida, yanaaluhum waxaa gaari doonaa nasiibuhum nasiibkooda min alkitaabi kitaabka looxulmaxfuudka xaggiisa xaalu ka ahaaday. Maxaa loola jeedaa nasiibka looxulmaxfuudka ay ku leeyihiin? Dhowr qowlaa ku jirta. Qowl waxaa weeyaan Cabdullahi ibni Cabbaasna waa laga wariyey qowlkaasi, dadka ilaahay ku been abuurta nasiibka ilaahay u qoray, ciqaabka ilaahay u qoray oo ah cadaabka ay ku lahaayeen iyo wejigooda ilaahay inuu dulleeyo madoobeeyo, nasiibkaasay helayaan. Waa qowl. Qowlna wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa acmaashooda nasiibka ay shaqaysteen oo acmaashooda ayay helayaan, ama shar iyo qayb sharay shaqeeyeen. Qowl wuxuu leeyahay waxaa loola jeedaa nasiibkoodaa gaaraya camalkooda, risqigooda, cumrigooda. Waana qowlka u iishay xaafid ibnu Katiir inuu xoojiyo. Waxaa loola jeedaa nasiibkii loo qoray dadka nuucaasa camalkii loo qoray waa helayaan, waa u qoran yahay. Cumrigii ilaah adduun ugu talagalayna waa dhammaysanayaan, risqigii wixii loo qorayna waa dhammaysanaya, marka nasiibkooday helayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana xataa idaa jaa'atum markay u timaado rusulunaa rususheenni, waa malaa'igtii nafta ka qaadayday, yatawafawnahum xaalo ay oofsanayaan oo nafta ka qaadayaan.
Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin ayna xaggay ku sugnaadeen maa wixii kuntum aad ahaydeen tadcuuna kuwa caabuda min duunillahi alla ka sokay xalay ahaadeen. Xalele waatan hadda markaa naftaa laydinka qaada, abaalmarinaa laydiin wadaa maxkamad ilaahay. Wixii ilaahay qayrkiis ah oo aad caabudi jirteen maantaad u baahantihiin aaway waxayniin tareen aaway maantaad ugu baahi badantihiin. Saasaa la leeyahay. Tabkiid aa la yidhahdaa, waa taqriic qalbigaa laga dilaa, bahdilid wey, wadnahaa la bolo laga dhigaa, in waxaa la rabaa ay niyad jabaan oo la bahdilo. Qaaluu gaala waxay yidhaahdeen dhammaan waa cid kastoo ilaahay qayrkiis caabudayday, cid kasta, kii dhagax caabudayey, kii malag caabudayey, kii geed caabudayey, kii weli saalixa caabudayey, kii dameer caabudayey, kii timaa caabudayey, waa isku mid. Cid kastoo ilaahay qayrkiis caabuday maalinkaasaa gabalkiis dhacay, maalinkaas gabalkiisaa dhacay. Qaaluu gaala waxay yidhaahdeen dalluu cannaa, waa naga maqnaadeen, waa weyn saacaddii aan u baahnayn aan la'na. Dalluu cannaa ay qaabuu cannaa, waa naga maqnaadeen. Ilah wuxuu yidhi subxaana wa shahiduu waxay uga markhaati kaceen calaa anfusihim nafafyaalkoodii gaala waxay uga markhaati kaceen annahum ayagu kaanuu in ahayn kaafiriin gaalo. Macnaha waxay qiranayaan inay lunsanaayeen oo ay caabudeen cid aan cibaado mudnayn. Goormay qiranayaan? Waa goor aan qirashadu waxba u tarin. Walaysat itawbatu liladiina yacmaluuna sayi'aat xataa idaa xadara axadahum almowt qaala inii tubtu al'aan. Ilaahay wuxuu leeyahay toobad ma leh dadka inta xumaanta sameeyey marka mowdku ku soo xaadiray le ilahay haddaan toobad keena, waxba qiimo male. Toobadda waxaa laga aqbalaa intaad maanta khiyaarka leedahay. Qaala tacala ilah wuxuu yidhi, qaala ilaahay wuxuu yidhi udkhuluu gala fii umamin maca umam, ummada la jirkood gala, ummadahaasoo qad kala tagtay min qablikum idinka hortiin, ummadahaasoo min aljinni jinni ka mid ah iyo walinsi insi fi naari naarta dhexdeeda gala. Qaala tacala ilaah wuxuu yidhi kullamaa mar kasta oo dakhalad ay gasho ummatun ummad lacanad waxay lacnadaa ukhtahaa fidiin, walaashay diinta walaal ugu aheed. Xataa idaa daarakuu markay ishaleelaan fiihaa naarta dhexdeeda ay isku haleelaan jamiican dhammaan xaale ay yihiin, qaalat waxay tidhaa ukhraahum middoodii dambayday liuulaahum liajli uulaahum tii horrayday darteed waxay u tidhaahdaa rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo haaulaa'i kuwaanu adalluunaa waana baadiyeeyeen, fa aatihim ilaahayow sii cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan mudacafan la laalaabay, cadaabkaasoo min annaari naarta xaggeeda ka ahaaday. Qaala rabbulcaalamiin wuxuu yidhi likullin ey likullikum mid kastoo idin ka mid a dicfun laalaab buu leeyihi, walaakin laa taclamuuna laakiin ma ogidin abaalmarintu inay noocaas tahay. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum middii horrayday liukhraahum ummadaha toodii dambayday waxay ku tidhi famaa kaana lakum iniima sugnaan min fadlin wax dheeraad ah calaynaa korkeenna aad dheer tihiin, faduuquu dhedhemiya alcadaaba cadaabka bimaa kii sababtiis ku dhedhemiya kuntum aad ahaa jirteen tagsibuuna kuwa shaqaysta. Rabbulcaalamiin wuxuu nooga warramayaa marka mushrikiintan ilaahay ku been abuura jiray, ilaahay aayaadkiisa beeni jiray, ay aakhira tagaan waxay la kulmayaan. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi, qaala rabbi wuxuu yidhi markay aakhira tageen udkhuluu gala fii umamin maca umamin ummada la jirkood gala, ummadahaasoo qad khala tagtay min qablikum idinka hortiin tagtay, ummadahaasoo min aljinni jinniga ka mid ah wal insi insiga ka mid ah fi naari naarta la gala. Ummadaha idinka horreeyo dariiqan hortiin maray oo jinni qaar yahay oo qaar insi yahay oo sidiinaanoo kale ilaahay ku been abuura jiray, ilaahay ka been sheegi jiray, aayaadka alla beeni jiray, kuwaasaad la abaaltiina naarta gala. Ilah wuxuu yidhi subxaana kullamaa mar kasta oo dakhalad ay gasho ummatun ummad markay naarta gasho lacanad waxay lacnadaysaa ukhtahaa ummaddii kaleo walaasheed aheedo fidiin ugu walaal aheed, ummaddii ay diinta walaalaha ku ahaayeen ayay naclad ku riday diinta yahuudnimada, mushrikiintii lacnadaya ay leeyihin naclad idinku dhacda, waxaas idinka ayaa noogu ehel ahaa, waxaas idinkaa noogu baaqay, waxaas idinkaa baraaruji jiray, waxaas idinkaa noolahaa. Yahuudiyadu yahuudday lacnaday, qabiil yahuudu markay naarta soo galaan yahuudda kale lacnadaya, kuwa kirishtanoo masiixiyiina markay soo galaan masiixiyiintay nacladaya, kuwa majuusao dabka caabudi jiray markay soo galaan majuusaday ay lacnadaya.
Gaal walbaaba, qabiil walboo gaalaa markay soo galaan gaaladii ku diinta heda lacnaday. Inta kaleba wax kale uma arkaan inay wax ka hadleeyeen. Maxaa yeelay maanta fiiri, waxay isku jecel yihiin mabda'an baatilka. Hadda waxay ogaanayaan inay waxay iskugu kaalmeeyeen macaasi ahayd. Ilaa hadda yahuudnimadu ayagaa si gaara isku kaashada, yahuudnimaday wada ilaaliyaan, waa isku kaashadaan. Waxay dareemayaan inay ahaayeen waxay isku kaashanayaan dariiq dalaalka naar lagu galo. Marka ayagaasay eedaynayaan. Kirishtanku kirishtankay eedaynayaan, masiixiyiintu masiixiyiintay eedaynayaan, calmaaniyiinta calmaaniyiinta, laadiniyiinta laadiniyiinta. Qof walbaaba kufrigii ciddii kala shaqayn jirto oo ku gacansiin jirto eedayna. Maxaa yeele asagaasa dad ugu dhib badan. Adduunka waxaa kuugu daran qofka macaasida kugu gacan siiya, qof kaaga cadowsan ma jiro, ilaa naartii dariiqeedii kugu gacan siiyey. Qolo walba marka waxay lacnadayda qolofta ku diinta, qolada kaleeta danba kama arkaan. Soo ma jeed? Marka waa noocaas. Marka maanta ha ku gacan siin qofna dalaal, dii kale cadowgaagu uun asaga ogow, adna cadow u tahay. Alakhillaa'u yowmaidin bacdun libacdin caduwun ila almuttaqiin. Fiir, ilah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala dadka adduunka saaxiibbada ahaa gabalkood gabalka kale cadow ku noqonayaan ilaa muttaqiinta maahan. Dadkii iimaanka iyo tawxiidka iyo sunnada iyo camalka saalixa isku jeclaa ayaga jacaylkoodiiyo sii siyaada waa noo soo socotaa. Xataa waxyaalo yarkaayo ku kala jiray inta laga siibo ay dadka iskugu jeclaanaya. Maxaa yeelay waxay adduunka bax ku ahaayeen isku gacansi jireen waa dariiqii jannada. Marka qofba qofka kaluu sii jeclaana ta ilaahay ka siibo intii yartaa xataa ku dhex jirto. Laakiin dadkii xumaanta isku gacan siiyey maalinkaas isnaclamaya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, xataa idaa daarakuu markay ishalhaleelaan fiiha naarta dhexdeeda isku haleelaan oo iskugu tagaan jamiican dhammaan xaale ay yihiin, qaalad waxay tidhaahdaa ukhraahum ummadaha toodii dambe. Dambaynta lagama hadli maayo xagga zaman ahaan iyo midna laga hadli maayo, xagga darajada tii dambayday wey. Dad kasta oo adduunka joogaa waa labo, waa dad matbuuciinahoo la raaco hogaamiyeyaal iyo dad atbaacaho raaca. Waa noocaas diinta islaamka. Dad waa a'immo dadka ugu yeera oo tawxiidkii sunnada imaam ku ah, dadna waa dadkaas ku raaca. Yahuudnimadu a'immay leedahay kuwa hogaamiyayaal iyo shacab ku raaca. Kirishtaanku waa noocaas, majuusinimadu waa noocaas. Mabda' walba dadku waa uulaa wa ukhra. Uulaada waxaa loola jeedaa qolada hogaamiyaalka, ukhraana waxaa loola jeedaa qolada dambe oo raacday. Marka qolada dambe waa qoladii taageerayaalka aheed oo raacday. Qaalad waxay leedahay ukhraahum ummadaha toodii dambayday oo atbaacda aheed oo raaciyayaalka aheed oo dadka iska raaciyey, liuulaahum ay ku leedahay dhihin, liuulaahum ayaga la hadli maydo, allahay la hadlaya. Liuulaahum liajli uulaahum ummadda middoodii horraydoo madaxda ahayd dartood waxay u leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyo haaulaa'i kuwan madaxdaa adalluuna waana baadiyeeyeen, fa aatihim ilaahow sii cadaaban cadaab, cadaabkaasoo dicfan mudacafan la laalaabay, cadaabkoo mina naari naarta xaggeeda ka ahaaday. Ummad walba oo lunsaneen waxay ilaahay weydiinayaan hogaamiyaalkoodii iyo madaxdoodii iyo dadkii hogaami jiray ilahay inuu cadaabka u laalaabo. Maxaa yeelay ayaga ummaddan dalaalka ugu yeeray, maxaa yeelay ilaahu ayagaana baadiyey oo sharta noogu yeeray, ilaahow cadaabka u laalaab, saasay leeyihin. Shacabkii iyo dadkii raaciyaalka iyo taageerayaalkii ayaa hogaamiyaalkii sidaas ilaahay u weydiina. Jawaabta alle waa tana. Qaala ilaah wuxuu yidhi likullin ay likullin minkum wa minhum, ama ha ahaadeen idinka taageerayaalka ahaa ama ha ahaadeen ayaga hogaamiyayaalka, mid kastoo idinka mid a dicfun laalaab uu leeyahy. Qolo walba laalaab waa leeda, sababtoo ah ninkan hogaamiyaha asaga naftiisi waa baadoobay, cadaabuu leeyahy. Dadkiina dalaal iyo shar ugu yeray, cadaabuu leeyahy. Kan shacabkaa naftiisa waa baadiyoobay, cadaabuu leeyahy. Kan hogaamiyahana asaga u sacbinaayey ee keligiis wax ma qaban karin. Qofku waa qof caadiya mogta hogaamiyuhu waxa uu awoodda ku leeyaho, awoodda dalaalka uu ku fudinaya waa cududan raacsan. Marka qolo walbaa dhinacay laalaab ka leeda, qolo walbaaba dhinacay laalaab ka leeda. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala ilaah wuxuu yidhi likullin mid kasta minkum wa minhum, idinka iyo ayagaba dicfun laalaaba u sugnaaday, walaakin laa taclamuuna, lakin wax ma ogidin. Saas in wax loo abaal maraa ma ogidin. Wa qaalat waxay tidhi uulaahum ummadaha toodii hore, waa madaxdii hogaamiyaalkii, Dadkii waxa weyn ama yahuudnimada madaxda ku ahaa, kirishtanimada madaxda ku ahaa, majuusanimada madax ku ahaa, dalaal un madax ku ahaa wey, oo dalaal wax ku hogaaminayay. Liukhraahum, markaan liukhraahum waxay ku yidhahdaan leedahay, liajli ukhraahum maaha, ha ku qaldantii hore. Liukhraahum, ummadaha toodii dambe waxay ku yidhaahdeen famaa kaana lakum iniima sugnaanin min fadlin wax dheeraad ah calaynaa korkeenna, ee faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kii sababtiisa kuntum aad ahaateen tagsibna kuwa shaqaysta. Ha ilaah u laalaabo idinkii dhahaya xaad hesheenoo gaar, idinkana laalaabaad hesheen, annagana laalaabaan helnay, wax aadna dheertiin lama arko ee dhadhamiya cadaab. Adduunka wax ka liita taageere ma jiro. Adduunka sii u nasaqanya waad aragta, waa bannaankuu yaallaa, meel daranuu yaallaa, isagaa taageer, isagaa wax laga raba, ma garat. Aakhirana waa kaasa, saasaa ku dhacay. Marka wax ka liita male qof baadil taageeray. Qofka hadduu xaq taageeray waa sharaf, dunya aakhiraba waa sharaf, laakiin baadil qof taageeray wax ka liita male. Maalinkii ugu dareed uu kii madaxdaanta ku soo jeesuula xaad heshay waa kana, hadaad islehed hebel keliya hoogaya aakhiro waa kana, xaad dheeraada u haysataa, adna waa lagu laalaabay, adna waa lagu laalaabay. Faduuquu dhadhamiya alcadaaba cadaabka bimaa kii sababtiis ku dhadhamiya kuntum aad ahaateen tagsima kuwa shaqaysa. Marka cadaabka maxaa lagu galaa sabab u ah? Waxa weyn qofku wuxuu shaqaystay min alkufri waalmacaasi. Qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi ina aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna oo quluubta ka beeniyoon caqiidayn, wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayaadka oo iska weynaysiiyey oo aan xibnaha uga hoggaansamin oon ku camal falin, laa tufataxu loo furi maa lahum dadkaas abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furi maa, walaa yadkhuluuna geli maayaan aljannata jannada xataa yelija aljamalu ilaa rati ka galo fii sami alkhiyaadi cirbadda daloolkeeda. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale aan najzi ku abaalmaraynaa almujrimiina dembiilayaalka. Lahum dembiilayaalka waxaa u sugnaaday min jahannama, naarta jahannama xaggeeda xaalo uu ka ahaaday mihaadun gogol, wa min fowqihim xagga sarena waxaa uga sugnaaday khawaashin daboollo naarta lagula daboolo. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale aan najsi abaalmaraynaa aldaalimiina kuwa daalimiinta dulmifalowyaalka. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi abaalkoodiiya ilaahay noo sheegin weli, ina aladiina dadka kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna oo aan caqiidaynoo qalbiga aan ka rumayn oo qalbiga ka beeniyey, wastakbaruu isweynaysiiyey oo aan ku camal falin oo aan xibnaha ilaahay uga hoggaansamin, wastakbaruu isweynaysiiyey canhaa aayadaha iska weynaysiiyey oo u hoggaansamin oon ku camal falin, laa tufataxu loo furi maa lahum ayaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furi maahoo camal saalixahoy sameeyeen iyo baryo ay alla aqbaleen inta dhulka ka tagaan samada geli maayeen. Waa macno. Macnaha labaad, albaabada samada loo furi maaho hadhow marka nafta laga qaado naftoodu samada korime, samaa dunya laga soo tuura laga soo celina. Labadaas macno weeye. Laa tufataxu loo furi maa lahum ayaga abwaabu samaa'i samada albaabadeeda oo ah acmaal ay sameeyaan inta kor loo qaado la aqbalo, ama baryada ay alla baryaan inta la aqbalo samawaadka albaabada loogu furi maa, waa laga xidhana. Maxaa camalkoodu waa kufri iyo shirki iyo macaasi, ilaahayna ma aqbalo taas. Marka acmaashooda samada laga aqbali maayo. Macnaha labaadna, nafta marka laga qaado naftooda samaawaadka ma kori karto, sida nafta mu'minaadda ay samada u korto ee albaabka samada laga soo xidhana, markaasaa la soo tuuraa. Xadiis dheer ayaa ku arooray macnahaas oo macnahaas fasiraya oo Abu Daawuud iyo Nasaa'i ibn Maaja ay qayrkood ay wariyeen saxiixna. Waa xadiidka Baraa binu Caasib. Baraa binu Caasib wuxuu yidhi radia allaahu canhu, nabiga sala allahu calayh wasalam ayaan la soo baxnay annagoo janaaso nin ansaari ah waxa weeye la soconna. Markaan qabrigii soo gaarnaan nimid ayadoon weli iilkii la qodin. Iilka qabriga dhexda marka laga dilaaciyo shaqiya la yidhahdaa, geeska qiblada xigta marka laga jeexana laxdiya la yidhahdaa, saasaana fiican haddii dhulku adag yahay. Marka nabigi waa fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, annaguna hareerihiisaan fadhiisannay. Nabiga markaan la fadhiisannay waxaadna moodaa hur qof walba in shimbiru madaxa kaga taaganta, qof dhaqdhaqaaqa iyo qof qayliya iyo qof buuqa male, sida annaga janaasooyinkeenoo kale qaylada iyo buuqa iyo murqaala sigaarka ku dulcaba. Soo ma jeedin? Waxaas o dhan waa dalaal. Annaga waxaadna moodaa wax shimbiru madaxa uga taaganta nabiga hareerihiisaan fadhina. Saasay saxaabadu ahaayeen nabiga markay la socdaan sala allahu calay wasalam. Markaasaa nabigu uluu gacanta ku hayuu dhulka ku xariiqay. Qofku markuu murugsan yahay calaamadda ka muuqato wey.
Markaasuu nabigu saddex goor ku celiyu wuxuu yidhi ta madaxa kor u qaaday, istaciidu billaah min cadaabi alqabr, war ilaahay ka magangala cadaabulqabriga, cadaabulqabrigu waa xaq. Markaasaa nabigu kadib nooga warramayuu yidhi cadaabka qabriga iyo naftan marka la qaado iyo qaabka loo qaadayo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, addoonka muuminka markuu adduunyada ka go'ayo aakhiro qaabilayo, malaa'igaa samada ka soo degta wejiyaal cadcad, wejiyaalkooda qorraxdoo kalead moodaa quruxda iyo dhalaalka. Waxay sidaan kafan, maryo karfanhoo jannada laga keenay ayay sidaan. Waa adduunka nafta marka laga qaadayo qofku adduunka korkiisa yaallo ay imaanayaan. Waxaa karfantaas marsan wax laysku carfiyo waxyaalaha u carafta badanoo janno laga keenay. Qofka ag fadhiisan maayaan malaa'igtaas, waxay fadhiisanayaan ishu meeshay wax ka aragto ugu ay fadhiisanayaan, ishu meeshay wax ka aragtay fadhiisanayaan, qofka ma ag fadhiisanayaan. Markay fadhiistaan malakulmowda imaana, qofka madaxiisuu fadhiisana. Markaasuu wuxuu ku leeyahay, ayatuha nafsu dayiba ukhrujii ilaa makfiratin min allaahi wa ridwaan. Naf yahay dayibadaa ee iimaanka iyo camalka saalixa isku diibiday, soo bax, waxaa kaa horreeya dembi dhaaf ilaahay iyo allah raalli ka ahe, soo bax. Malakulmowdaa sidaasay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, sibraarka biyaha marka laga shubaa sida dhibicda uga soo baxdo dis saasoo kaleetay tartiib jirka uga bixi. Markay ka baxdo saas malaku u qabto oo malakulmowd qabto, asagaa saas u qaada. Kuwan kalena waa acwaano, waa la shaqeeyaan, acwaanulmowd wey, malakulmowdkay la shaqeeyaan. Saas markuu u qabtay hore ka qaadayo, waa ka qaadanayaan. Markaasay ku ridayaan karfantay jannada ka keeneen oo caraftaas laheed ayay ku ridanayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka soo baxaya adduunka korkiisa layr soo carafta, tan ugu caraf badan, samaday la koraayaan. Malaa'ig jamac oo meel joogta mar alla markay la sii maraan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, malaa'igtu waxay leeyihiin, maa haada ruuxu dayib, waa maxay naftan wanaagga badanu, maxay ahayd? Markaasay waxay leeyihiin malaa'igta sidaa waa hebel hebel, magacii adduunka uu lahaayo fiicna. Badanaa dadka saalixiinta magacyaal fiicanay leeyihin, Maxamed iyo Cali iyo Cabdullah, magacyaal qurxoonay leeyihin. Laakiin waxa weeyaan dadka kaleeto badanaaba qalaayo iyo cunaayo iyo dilaayo iyo balaayo iyo magacyo oo waxa weeyaan balaayay leeyihin, waraabi wax un aad la yaabayso. Badanaaba magacoodu dadka mooryaanta ma magac fiicna. Marka magacii ugu fiicnaay adduunka magacaasay leeyihin, waa hebel hebel ay leeyihin, waxa la sidaa waa hebel hebel. Markay sidaas yidhahdaan, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mar kasta oo waxa weeyaan ay malaa'ig sii maraan ba saas, markay samaa dunya ay tagaanay leeyihin, hanala ka furo samada albaabkeeda, hanala ka furo. Nabigu wuxuu yidhi waa laga fura. Markaasaa samadaas waxaa ka sii raacaya malaa'igta muqarabiinta oo joogto samada kale wax ka geynay nafta, sagootinta iyo ambabixinta iyo qiimaynta. Samada kale tegayn, hanala ka furo, saasay ku wadayeen. Markay toddobada sama ka gudbaan ayaa rabbulcaalamiin leeyahay, uktubuu kitaaba cabdii fii cilliyiin. Addoonkan magaciisiyo diiwaanka waxaad iigu qortaan cilliyiin la yidhahdo. Addoonkan kitaabkiisii camalkiisa waxaad iigu qortaan diiwaanka la yidhahdo cilliyiin oo dadka baariyaalka lagu qoro. Dhulkana geeya, ayadaan ka abuuray, ayadaa lagu aasaa, ayadaanna bacfiga ka soo bixi doonahay, naftaan celiya. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, naftiyaa la soo celinaa. Marka la soo celiyo qabriga la geeyo, marka la soo celiyo qabriga la geeyo, ayaa laba malag u imaanaya. Markaasay weydiinayaanoo waxay leeyihiin, man rabbuka, yaa rabbi kuu ah, ay nafta leeyihiin. Markaasuu leeya, rabbiy allaah, waxa i abuuray oo iska kay lahaa aniga allah. Markaasaynan maa diinuka, xaa diin kuu ahaa? Markaasuu leey diin ilislaam, caqiido, cibaado, diin aniga islaamka ii ahaa. Markaasay leeyihin, maa haada arajul alladii bucita fiikum, ninkan xuu ahaa dhexdiinna ilaahay ka soo bixiyey? Markaasuu leeya rasuulullah sala allahu calay wasalam. Markaasay ku leeyihin, wamaa callamaka, saad ku ogaatay ninkan? Markaasuu leeya, qara'tu kitaab allahi fa aamantu bihi wa sadaqtu. Kitaabka allaan akhriyo, qur-aankaan akhriyey, Nebi Maxamed saasaan ku bartay, waana rumeeyey anugu. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, samadaa laga dhawaaqa, an sadaqa cabdii fa afrishuuh min aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaygu rumuu sheegay, jawaabtii waa ka jawaabay, su'aashii waa ka jawaabay, jannada gogol uga keena, jannadana dhar uga keena, jannadana albaab uu ka layrsado uga soo fura ciriirigan. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam, jannada waxa uga imaanaa raaxada iyo carafta, qabrigana waxaa loo waascinaa inta ishu wax ka aragto alla geyna, inta la kala jiido. Kaas waa nafta dayibadda mu'minadda. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay slam, intaas markuu helo keligiis wey, waa cidlo, wax kaloo ka maqan male. Waxaa u imaanaya qof weji ku qurux badan Oo dharku qurux badan oo caraf badan. Markaasuu leeyahay ku bishaarayso maanta wax ku farxad geliya, maanta waa maalinkii lagu ballanqaadi jiray qayrkeed. Markaasuu leey war kumaad ahayd wejigaagu weji qayr la imaanayo u egyahe. Markaasuu leeyahay camalkaagii saalix ahaaya. Marka qabriga waxa wehelkuugu noqonaa waa camalkaaga saalixa. Maanta ka caajisa, waa iimaankaaga, waa salaadaada, waa sadaqadaada, waa soonkaaga, waa adkaartaada, waa qur'aan akhriskaaga, waa dikrigaagaas. Taasaa qabriga ugu imaanayda wehel u noqonaydu yidhi nabigu sala allahu calay wasalam. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, markaasuu markuu arko qayrka uu helay uu leeyahay rabbi aqim isaaca, ilaahu saacaddii qiyaama hadda ka dhig, aan jannada weyn iska sii aado, ehelkaygii iyo xurulciinta u gudbe, ilaahu soo dedeji qiyaama uu leeyahy. Laguu arkay inuu guulaystay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofka gaalka ah markuu adduunye ka go'ayo aakhiro qaabilayo, samadaa waxaa ka soo degayda malaa'ig wejiyaal madmadow oo wataan dhar dhogor ka samaysan iyo tin. Markaasay fadhiisanayaan ishu meeshay wax ka aragto. Malakulmowda imaana madaxiisuu fadhiisanaa gaalka. Riwaayad kale waxay ku dareen munaafiq. Markaasuu malakulmowd wuxuu ku leeyahay ayatuha nafsu lkhabiisa ukhrujii ilaa sakhatin min allaahi wa qadab. Naf yahay xun ee shirkiga iyo kufriga iyo nifaaqa iyo macaasida ku xumaatay, soo bax, waxaa kaa horreeyaad u soo baxday care ilaahay iyo rabbi kuu caraysa, intaasaa kaa horreeyaad u soo bax, meel aad uga maadata male. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alay slam, jirkay ku kala carareen naftu marka waxay maaga isdhij jirkay ku carareen ilaa waxaa ka horreeya aragtay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, malag waa siibayaa sida suufka birta lagu kala bixiyo oo kale, suufka qoyan sida looga bixiyo uga bixina, macnaha jirka dhanay soo jeexe, jirkoo dhan aa lagu soo jeexaa, markaasaa laga soo siiba sida suufka qoyan birta looga dhex bixiyo. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, mar alla markuu malaku mowd qaado, malaa'igtii xagga aheeda daqiiqadii imaana waa ka qaadee, maradii dhogortaaheeday dhex gelineen oo adduunka wax soo ura oo ugu ur badan ay ka soo urayaan, halkaasaa lagu karfanaya. Kadibna waa qaadayaan, samaday la aadayaan. Mar kastoy hawada la sii socdaanoo malaa'ig meel joogta ay la sii maraan, malaa'igtu waxay leedahay waa maxay nafta urka badanood sidaan, maxay ahayd? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, malaa'igtii sidaan waxay leeyihiin fulaan ibnu fulaan biaqbaxi asmaa'ihi, waxa weeyaan magacyaalkiisii magacii ugu xumaa, magacyaalkiisii magacii ugu xumaa ay ugu yeerayeen. Waa shaydaan hebel, waa hebel, waa magacii u foosha xumaa oo adduunka lagu yiqiin ayay u bixinayaan, kii ugu dhawaaqayaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, markay samaa adduunye ay tagaan ay leeyihiin hanala ka furo nafan sidnaahe. Markaasaa nabigu aayaddan akhriyey, laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaar. Albaabada samada loo furi maa, jannada ilaahayna geli maayaan ilaa ratigu ka galo cirbadda meeshay ka daloosho. Miyuu weligiis geli karaa? Miyay dhacaydaa weligiis rati inuu galo meesha cirbaddu ka daloosho? Weligiis dhici miya, ayagana weligood janno geli maayaan. Macnuhu waa saas. Sida aan taas u dhici karinaysan u dhici karin ayagana. Markaas ayaa rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay uktubuu kitaabahu fii sijiin fi lardi sufla. Addoonkayga camalkiisa kitaabkiisa waxaad iigu qortaan diiwaanka sijiin la yidhaah ee arlada hoose yaalla ee dadka shaqiyaalka ee ahlunaarka magacooda lagu qoro, halkaas iigu qora, halkaasa lagu qoraa. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, fa tutraxu ruuxuhu darxaa, la soo qaadima malaa'ig soo qaadimee samada laga soo tuura naftiisa. Markaasay welif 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 soo leed. Markaasuu nabigu akhriyey aayaddan qur-aanka, uma qara'a in waman yushrik billaah. Marka nabigu wacdiga wado, masale muhiima weeye, wacdi nabigu markuu wado oo uu rabo aayad inuu deliishado, ma dhihi jirin bacda acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma dhihi jirin acuudu billahi min ashaytaan rajiim, halkaas sooma gasho. Acuudu billahi min ashaytan rajiim waxaa la yidhaha marka aad u qasato inaad qur-aan akhrisato, markaad bilaabaydaa la yidhahdaa. Laakiin wacdiga markaad wado, qaala tacala, ilaah wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan rajiim ma ahan, waa bidci ogow, yay kaa lunsanaan. Way ka buuxdaa sunnada nabigu aayaadka isagoo deliishana, aad uga buuxdaa, weligiis ma dhihin, ma dhihin. Marka makaankeedu kaa lumi. Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu akhriyey waman yushrik billaah fakaannamaa khara min asamaa. Fiiri, naftii markii la tuuray ficlana lagu tusaa aayaddii. Markii naftii samada laga soo tuuro, nabigu akhriyey aayaddan in macnaheedu uu yidhi qofka ilaah u shariig yeelo samada iyadoo laga soo tuuro la mid yahay, fatakhdafuhu dayr, oo shimbiru dafdaftay hilibkiisa, ow tahwii bihi riixu fii makaanin saxiix, Ama dabayshu ku tuurtay makaan aad u fog. Marka aayadda macnaheedu waa saas. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam naftiya lagu soo celina marka qabriga la gelsho. Laba malagaa u imaanaya, waa soo fariisinaya markaas inay man rabbuka, yaa rabbi kuu ahaa. Mar hadduu shaqi yahay, hadduu caalim kasta ahaa, jawaabta ilahay waafajima. Mar hadduu ahlu naar yahay, wuxuu leeyahay haa haa laa adri, ma garanayuu leeyahy. Markaasay leeyihiin maa diinuka, diin xaa kuu ahaa? Diin kasta yahuudan aha ma dhihi karo, wax kale sheegan ma, haa haa laa adri uu leeyahy. Qof kastoo lunsana wax kale ma dhahayo, ma garanayo. Markaasaa la leeyahay maa haada arajul alladii bucisa fiikum, ninkan ilaahay idiin soo diro dhexdiina laga soo diray muxuu ahaa? Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay haa haa laa adri. Fa yunaadii munaadin min asamaa, kor ayaa mid ka dhawaaqaya, an kadaba, beenuu sheegay, fa afrishuuhu min annaar, naarta gogol uga keena, waftaxuu lahu baaban ila annaar, albaab naarta tagana u fura. Fa ya'tiihi min xarrihaa wa sumuumihaa, markaasaa holaca iyo karka iyo neefta iyo waxa weeyaan kulaylkeeda ayaa u imaanaa naarta. Wa yudayaqu calayhi qabruhu xataa takhtalifa fiihi adlaacu, markaasaa qabrigana awal intii uu ahaa loo daymaayo waa laisku keenaa ilaa feeruhu isdhaafaan oo kala gudbaan, ilaa ay kala gudbaan. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, markaasaa waxa u imaanaya qof wejigiisu aad u foolxun yahay, dhar foolxunna wata, ur badan. Markaasuu leeyahay bishaarayso, oo maanta waxaad ku bishaaraysataa wax ku murugo geliye. Markaasuu leeyahay maanta waa maantii lagu ballanqaaday ballanqaadkaasuu le war kumaad aheed, wejigaagu wuxuu yahay wax balaayo wadee. Markaasuu leeyahay camalkaagii xumaan baan. Marka haddaad xumaan ka shaqaydayna, beenta iyo makriga iyo sharta iyo shirkiga waxaad ka shaqaynaydaa camalkaaga waxa weeyaan qabriga kii kugu dhibi lahaa wey, qabriga wixii kugu dhibi lahaa wey waxaad ka shaqaynay. Markaasuu leeyahay camalkaagii xumaanay. Markaasuu leeyahay rabbi laa tuqim saaca, wuxuu dareemayaa haddii qiyaamuhu dhacana inuu sii darsanayo. Markaasuu leeyahay ilaahu qiyaamaha ha ridi, rabbiyow qiyaamaha ha ridi uu leeyahy. Mana laga yeelaya, waa u dhacayaa kolleyba. Nacuudu billaahi min annaar wanasaluhu aljanna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi laa tufataxu loo furi maa lahum ayaga abwaabu samaa, samada albaabadeeda loo furi maa. Walaa yadkhuluuna aljanna, jannadana geli maayaan, xataa yelija ilaa uu ka galo aljamalu rati fii sami alkhiyaadi, cirbadda daloolkeeda. Wakadaalika abaalmarintaasoo kale nejsi waxaan ku abaalmarinnaa almujrimiina, dembiilayaalka, dadka dunuubta waaweyn gala aan noocaas loo abaalmarina. Lahum waxaa u sugnaaday min jahannama, naarta jahannama xaggeeda xaalu ka ahday mihaadun gogol. Waa kaasaa xadiiskeed ku ogaan, jahannama gogol looga keena. Wa min fawqihim xagga sarena waxaa uga sugnaaday hawaashin daboollo, naarta waxa lagu daboola oo lagu xidhaa si ay ugu baxdo uumitaabkeeda iyo kulaylkeeda. Ilaa wuxuu uhi waa kadaalika abaalmarintaasoo kale aan nejsi abaalmarayna addaalimiina, daalimiinta nuucaas aan u abaalmarayna. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi waaladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaasha wan wanaagsan, laa nukallifu kallifi mayno nafsan naf ilaa wuscahaa karaankeeda maahane. Ulaa'ika dadkaas asxaabuuljannati waa jannada asxaabteeda, hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan. Wanasacnaa waa siibnu ilaah yidhi maladii kii fii suduurihim laabahooda ku sugnaaday min qillin xaasidnimo xaalu ahaaday, tajri xaalay qulqulayso min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen alxamdu xamdi dhammaantiis iyo shukri dhammaantiis lilaah allahu u sugnaaday, alladii allihii mahad iskale hadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa iimaankan iyo camalkan saalixa. Wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin linahtadiya kuwa ku hanuuni lahaa lowlaa an hadaana allah, allah inuu nagu hanuuniyey haddaysan jiri lahayn. Laqad jaa'at wallaahi qad xaqiiqe jaa'at way timid rusulu rabbinaa rabbigeen rusushiisii bilxaqi xaq ayay la yimaadeen. Wanuuduu waa loo dhawaaqay ahlu jannihii an tilkum taas aljannatu ee jannada uuristumuuhaa dhaxal ayaa laydiin siiyey, bimaa kii sababtiisa laydinku siiyey kuntum aad ahaateen tacmaluuna kuwa sameeya. Markii ilaahay nooga soo warramay dadkii shaqiyaalka iyo ahlu naarka ahaa iyo waxay mudan yihiin iyo sababtay ku muteen, haddana alla wuxuu noo sheegayaa dadkii ahlu jannaha ahaa iyo waxay mudan yihiin iyo sababtay ku muteen. Ilah wuxuu yidhi subxaana waladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey oo quluubta ka rumeeyey oo qalbiga xaqa ka caqiideeyey wa camiluu camal falay asaalixaat acmaasha wanaagsan oo xibnihii ilaahay uga hoggaansamay. Maaha qalbiga keliya khayr iiga buuxa, haddii qalbigaaga khayr ku jiro xibnahaagu allaha adeeceen.
Dadkii quluubta Ilaahay ka rumeeyo, xaqa ka rumeeyey, xibnaha daahirkaana Ilaahay uga hoggaansamay. Laa nukallifu mubtadii khabarkiisoo la sheegin, jumla muctarida la soo dhexgelishay. Waladiina mubtadi khabarkii waa soo socdaa. Laa nukallifu kallifi mayno nafsan naf ilaa wuscaa karaankeeda maahane. Taas macnaheedu waxay tahay iimaanka iyo camalkan saalixa ee jannada lagu helayo waa wax fududood awoodo dad khayr leedahay, maaha in lagu dirayo waxaadan awoodin. Dadkii marka iimaankaas iyo camalkaas saalixa la yimid, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljannati waa jannada asxaabteeda, jannaday daa'imayaan sida saaxiibku saaxiibkiisa ula joogo. Hum ayagu khaaliduuna waa waarayaan, fiiha jannada dhexdeeday ku waarayaan. Kuwii hore maxaa layidhi markay naarta galeen inay islacnadeen soo maaha, kuwaana fiiri marka. Wanasacnaa waa siibnu ilaa yidhi maladii kii fii suduurihim laabahooda ku sugnaaday min qillin xaasidnimo xaalu yahay. Dadka mu'miniinta waxaa la ogsoon yahay qaara xoogaa cuqdada ka dhexeeya, waxyaalaha ka dhexdhexeeya gabal oo adduunka dhex mara, jannada intaan la geyna laga siibaa. Markay siraadka ka gudbaan oo bundada siraadka ay ka gudbaan, jannada intaysan gelina la joojina, waa loo kala qisaasa waxay kala tabanayeen. Marka cadligu dhammaado oo si cadliya loo kala saaro, aa quluubta laga siibaa wax kasta oo gunud iyo cuqdad ah ku kala dhex jirtay, ayagoo dadka isku jecel ilaa iimaanka iyo qaybka isku taageereen ay jannada u gudbayeena gelayaan. Wanasacnaa waan siibnay maladii kii fii suduurihim laabahooda ku sugnaaday min qillin xaasidnimo xaalu yahay, tajri xaalay qulqulayso min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal. Wa qaaluu waxay yidhahdeen markay jannadii galeen, kuwan waxay dhahayeen iyaga is eedaynay, allow kan cadaabka u badi, xaadi dheertaadba weyla gubeehe, hooggaasay haysteen. Kuwan fiiri khayrkay haystaan. Ilah wuxuu yidhi subxaana, wa qaaluu waxay yidhahdeen ahlu jannihi alxamdu xamdi dhammaantiis iyo mahad dhammaanteed lilahi ilahay u sugnaada. Marka Ilaahay adduunka lagu mahdiyaa, qiyaamaha lagu mahdiyaa, qabriga lagu mahdiya, weligiis alla mahad iskale keligiis. Maxaa yeele nicamta la haysto adduun iyo aakhiraba isaga iskale. Ilaahay baa mahad dhammaanteed leh, alladii allihii hadaanaa nagu hanuuniyey lihaadaa iimaankan iyo camalkan saalixa oo aan ku mudannay jannadaas. Fiiri, jannada laftirkeeda waxaad ku mudanay iimaan iyo camal saalixa sababku soo ma ahan, ayada laftirkeeda yaa ku waafajiyey? Allah. Marka ilaahayna waafajiya mahad iskale, waxay ka mahdinayaan Ilaahay weynaa hanuunintii uu hanuuniyey. Wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin linahtadiya kuwa hanuuni lahaa lowlaa an hadaana Allahu alla inuuna hanuuniya haddaysan jiri lahayn. Haddaan ilaahayna hanuuni lahayn ma aanaan hanuunin, xooggeenna iyo xeeladeenna kuma hanuunin. Laqad jaa wallaahi qad xaqiiqe jaa'ad way la timid ay leeyihiin rusulu rabbinaa rabbigeen rusushii uu soo diray bilxaqi xaq. Rusushu waxay sheegi jireen xaqay noqotay. Dadkii kufriga iyo macaasida ka shaqeeyey waa kuwaas naarta ku gubtay. Dadkii iimaanka iyo camalka saalixa ka shaqeeyey waa kuwan jannada iyo nimcada helay. Wax alla waxay noo sheegeen rumay noqotay leeyihin. Wanuuduu markaasa loo dhawaaqa fiir. Qofka haddii inta wax la siiyo la yidhaahdo waxaan ma aadan shaqaysane cun, nimco waa haystaa laakiin waxbaa ka dhiman oo wuxuu is leeyahay waxaan waa la iska kaasiiyey. Laakiin bal fiir Ilaahay, jannadu way ka weyntahay camalka saalixa, haddana la dhihi maayo waa la iska kiisiiyey sida la leeyahay. Fiiri, wanuuduu waa loo dhawaaqay an tilkum taas aljannatu ee jannada ah uuriftumuhaa waa laydin dhexal siiyey bimaa kii sababtiisa laydinku dhexal siiyey kuntum aad hateen tacmaluuna kuwa samayn. Waxaa la leeyahay camalkii adduun aad ku shaqay jirteen sababkaasa u haya gala jannada. Fiiri marka waa qof la yidhi waa soo shaqaysatay mushaarkaagan qaado, waa ku faraxsan yihin moogta, waa ku faraxsan yihin, waad shaqaysatay qaado alaleeyahay. Ahlu naarkiina maxaa lagu yidhi? Faduuqu alcadaaba bimaa kuntum taksibuun. Idan marka waxa weeyaan naarta waxaa lagu gelayaa acmaasha qofku shaqaystay, yaa jannadana waxaa sabab u ah qofku wuxuu shaqaysto iimaan iyo camal saalix ah. Laakiin jannadu way ka weynta camalkiisa oo fadli alle weeyaan, laakiin.